Iyadoo ay dhowaan ahayd markii guddida abaaraha ee Gabiley ay muddo 3 maalmooda kormeer xogogaal noqosho ugu baxeen dhammaanba deegaanada gobolka Gabiley, ayaa waxaa maanta halkan oo ah xarunta xanaanada xoolaha ee Gabiley laga kala diray saddex tiim oo ka shaqaynaya caafimaadka xoolaha, kuwaasi oo ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland. Waa kuwani guddida abaaraha ee Gabiley oo ka hadlaya arrintaasi.
Marka hore waxaa la gobolka loo soo diray saddex tiim. Mid wuxuu ka shaqayn doonaa insha Allah degmada Wajaale, halkaasoo soo guurto badan oo Itoobiya iyo gobollada Somaliland ee sida Togdheer, Daadmadheedh, Hawd iyo Maroodijeex iyo dowlad deegaanka Kililka ay isugu wada yimaadeen, halkaasoo looga daahfuray maalin dhaweyd wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xooluhu ha uga daahfuray dhulkii seeraha ahaa ee taranka iyo calafka xoolaha loogu talagalay, kaasoo mashruuc tijaabo ah oo wasaaraddu waddo in ay howliheegii joojiso ay ku qaban lahayd ay dadkaa baahan inay ka faa'iidaystaan daaqa ay abaaraysan ee kusoo guuray ay u furtay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhammaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddiga heer qaran ee heer gobol ee gobolka Gabiley ee abaaraha ee isku taxallujiyey say ummadooda ugu gurman lahaayeen ee ka howlgalay baaqaa magaranaysaa in loo daweeyo xoolihii dadka xoolaha soo guurtada ah.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga oo tixgelisay codsigeygii ahaa inay gobolka ku soo guureen dad tiro badan oo soo guurtii, gobolkana ay joogaan xoolihii Somaliland ugu badnaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloon farayaa dadweynaha reemiyiga inay ka faa'iidaystaan tallaalkaa xanaanada xooluhu waddo.
Waxaan halkan u joognaa maanta inaanu kala dirno tiimam dhakhaatiir xanaanada xoolaha oo u kala bixi doona deegaanada kala duwan ee gobolku ka kooban yahay, ay ku sugan yihiin xoolo dhaqatada soo guurto iyo dad deegaanba. Tan oo daba socota safarkii iyo kormeerkii aan ugu baxnay deegaanada kala duwan ee gobolka, oo runtii aan soo indhaindhaynay, aanay kow ka ahayd waxyaalaha ugu mudan ee baahiyaha taagan ay ka mid ahayd in xooluhu ay u baahan yihiin dawooyin, aanay hayaan xanuuno kala duwan.
Waxaa sharaf noo ah oon uga mahad celinaynaa maanta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu sarreeyay wasiirka wasaaradda Mudane Saciid Sulub Maxamed inay ka soo jawaabeen baaqii aan u jeedinay ee ahaa dadkaa soo guurtada ah iyo dadkii degaankaba in xoolahoodii il daran yihiin, in lala soo gaadho daweyn iyo muxuu ahaayey xanaaneynba. Waxaan uga mahad celinaa wasiirku inuu noo soo diray saddex tiim oo dhakhaatiira oo ka howlgeli doona goobaha muxuu ahaayey sida isuduwaha xanaanada xoolaha sheegay gobolku ka kooban yahay ee dadka soo guurtada xoolahoodii iyo dadkii deegaankaba xoolahoodii ku dhibaataysnaayeen.
Sidaan horeba u iclaaminay, gobolka Gabiley waxaa ku soo guuray raxmaadkii da'ay ee dabayaaqada ee awalkii bishan iyo maalmihii u dambeeyey ka da'ay. Waxaa ku soo guuray, aan odhan karo, gobollo fara badan oo Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee aynu jaarka nahayba ka tirsan. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku ay u horeeyaan oo ka soo jawaabay baaqii guddida iyo codsigii dadweynaha xoolo dhaqatada ah ee guddidu la kulmaysay ee afkooda ku hadlayey, taasoonu in badan soo aragnay runtii cabashadoodaasi inay dal tahay, oo maadaama ay xooluhu dhul badan ka kala yimaadeen, abaarina jirtay, dee xanuun waa ina daan weyne. Xoolaha adhiga iyo geela iyo lo'daba xanuun baa jiray, midba inuu yahayba taas baa dhakhaatiirtana loo soo diray. Runtii saddex tiim kuma filla gobolka, laakiin waa deg deg, intani waa emergencygii baanu leenahay oo loo soo asteeyey inta ay soo guurtadu ku badan tahay gobolka. Markiisa horeba dee xoolihiisa xanuun waa jiray, laakiin markaa waxaan dhakhaatiir ahaan kula dardaarmayaa sidaa laydiin sheegay inaad u dhabar adeegtaan. Maanta waa dadkeennii oo baahan, waa dadkeennii oo ay abaari wado, waa neefkii xoolaha ahaa ee nimi iyo magaalaba ku noolayn.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.